Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada. Waa idin salaamaya. Waana walaashiin Nadiifo Qaran. Haddaad hore ila joogto, soo dhawo. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo. Markasta qalbigayga ku nooshaa. Aad baan idinku mahad celinaya dadka sharafta leh ee igu soo biiraya. Please, waxaan ka codsanayaa barnaamijka haddaad ka hesho, like-tii share-ka hala dhaafin iyo subscribe-ka. Haddii aad wax ila soo wadaagi kartana, commentiguna waxa weye waa ii dhiirigelin, share-ku waa ii dhiirigelin, like waa ii dhiirigelin, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba gabdhood oo fanaaniin ah oo saaxiibo ahaa, oo maalmahan aada u malayso in laysku guubaabinayo, aada u malayso in laysku diraayo, iyaga maaragtay laysku diraayo, iyaguna maaragtay maanta miidiyahaba aada u malayso in lagu kicinayo. Labadaa gabdhood waa Farax Kaftan iyo gabadha la dhaho Laki Xaaji Wacays. Labadoodaba anigu aqooni ma lihi Nadiifo Qaran ahaan, laakiin labadoodaba miidiyahan ka bartay. Weliba qofta la dhaho Laki aad iyo aad mar horaan bartay, heesaheedaan ku bartay fanaanad inay tahay. Dhowr jeer baan barnaamijyo ay leedahay ana arkay, waana dhegeystaa heesaheeda. Barnaamijyo badan oo ay ka shaqaysana waan arkay, iyadana miidiyahaasaan ku bartay. Farax Kaftanna waxaan bartay, runta inaan sheego waayo, waxaan bartay markii ay iyada iyo qofta la dhaho Laki heesta isla qaadayeen oo ay heesta u qaadaysay Laki, waagaasaan bartay. Kadambena markaan dadka weydiiyey, waxaa lagu yiri waxaa la dhahaa Farax Kaftan, waa fanaanad iyaduna. Kasoo gudub arrintii, gabdhihii walaalaha ahaa ee isla joogay, ee isla deganaa, ee isla cunto cunay, ee muddada isla soo noolaa, oo waxaan arkay isku dhegan. Arrintaa markay isku bilaabatay oo Farax Kaftan ay soo fadhiisatay, oo hataa Farax Kaftan ay dhahday ninkayga iyadaa iga furtay, gurigayga iyadaa iga dumisay, dhibbay ii geysatay, sidanay ii yeeshay. Ka dambe haddana waxaa inoo xigtay Laki iyo Muno oo intay soo fadhiisteen wiilkii soo qabteen, wiilkiina uu hadlay. Arrintii waxay kolba meel ka degato, mar ilmaha la caayo, mar maaragtay lays ceebaysto, marba ay meel aado, oo weliba Farax Kaftan ay aada weerarka u ahayd. Haddana waxaa imaatay hadda in la keenay video, videogaas oo aada anshaxumo u ah, aad iyo aada anshaxumo u ah, oo la yiri waxaweeye waa qofta la dhaho Lucky. Aniga videoga waan haya, waa la iisoo diray, laba meelood buuna iiga yimi. Xagga Messengerkana wuu iiga yimi, xagga WhatsAppkana wuu iiga yimi. Laba qof baa iigu soo dirtay WhatsAppka, dhinaca Messengerkana hal qof baa iigu soo diray. Videoga markii la iisoo diro aan arkay, qofkii ugu horreeyo iisoo diraan weydiiyey. Waxaan dhahay, war qofkan aad soo dirtay qofka aad sheegayso ma ahee, maxaa qaldan? Mase og tahay inaa adigu wax xumaanta la faafin? Xaggeese ka keentay? Intaasaan weydiiyey. Qofkii wuxuu igu yiri waxaan ka keenay oo videogan soo daysay oo dad u dhiibtay, oo dadka ay u dhiibtay ay soo daayeen Farax Kaftan. Farax Kaftanna waxaan ogaa iyada iyo Lucky inay saaxiibo ahaayeen, dad wax isla cunay ahaayeen. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo iyaga dhan, gabdhaha Soomaaliyeedu oo walaalaha ahow. Waxaan jeclaan lahaa oo Farax Kaftanay aan jeclaan lahaa, qofka haddaa wax wada cuntaan, mar haddaad isku meel isu timaadeen, mar haddaad wax isla cunteen, ma fiicna in maaragtay laysku xadgudbo. Carab iyo labadan baa isku dhow, walaalayaal, waa isku dhacdaa. Gabarnimaan iniila hadlaya, laakiin aqoona inii aqaano iniilama hadlaya. Haddaan inay aqoon lahaa, labadiinaba luuqaan idinka soo wici lahaa, ama xiriir iyo dad connect ka dhexeeyo aan nahay, laakiin labadiinaba anigu wax connection inagama dhexeeyo. Sidaa darteed waanadayda iyo waxay ila noqotay iyo talada inii dhiibayo intaa inii soo marinaya, qaadashadana idinkaa iskale. Marka Farax Kaftani walaal, waxaan leeyahay gabadhan adigaa sida la sheegay, aniga la iigu sheegay, videogana meelo badan aan ka dhageystay aan ka maqlay, adigaa la sheegay inaad videogaas keentay, aad dhahday waa iyada. Anigu kolley markaan fiiriyey, ilaa qabri 2 mitira ay sugaya, anigu markaan fiiriyey baaris dheer baan u galay, inayan ahayn Laki baa iisoo baxday. Lakina waxaan ku aqaanaa oo ay maaragtay qofka bini aadamka waxaad korkaa kaga aragto baad ku qiimeyn kartaa. Anigu lama noolaanin, meel lama wax lama cunin, lama saaxiibin, meel ma wada degin, intaa ka badan oo macnaha dadku isku bartaan iskumanaan baran, laakiin muuqaal ahaan iyo intaan miidiyaha ku jiray oo aan arkaya Laki qof mas-uulah, maaragtay codkara, wanaag jecel baan u arkaa. Gabadhan kaleetana Ilaa maalintaan bartay anu gabar akhyaarahoo cod macaanoo maaragtay baan u haystay. Haddana waxaan arkaa Faraxey xumaanta qofka bini aadanka, xataa hadday iyada ahaan lahayd oo qofka aan arkay ee iyada ahaan lahayd. Horta hadda anigu waxaan arkaa laba dembi inaad gelayso, walaalay. Qofka walaalkaayana waxaa fiican markuu qaldan yahay inaad qaladkiisa u sheegto. Laba dembi aad gelaysaa. Qofkan aad fideogiisa soo faafisay waxaa laga yaabaa dad yaqaan inay jiraan ama iyadiiba is aragto. Waa dembi kale oo lagaa naxo. Qof kastoo arkay oo fideoga arkayna wuu kaa naxayaa, because video wax qof bini aadan oo weliba gabadhii ay faafiso ma aha wax laga naxo waayo, wax akhlaaq xumaa waayo. Gabadha iska duubtana Ilaahay ha soo hadeeyaan leeyahay. Laakiin xataa hadday iyada ahaan lahayd oo sida aad sheegaysa ay Laki ahaan lahayd ama ayba tahay, ya ma adiga ma tahay tii faafin lahayd? Because waxbaa wada cunteen, ma tihid? Waxbaad wada cunteen, saaxiibbaad tihiin, waa isla noolaydeen, waa isla noolaateen. Intaasay ahayd inaad heerkaa isla gaartaan. Xumaan intaa la ilmaha aad caydo, iyadii haddana aad hadda marayso xoogaa, waxa weeye walaaley, wax fiican ma ah. Dad walaalaabaad tihiin. Xumaantana waxaa qofka kugu qalqaaliyaa ma fiicna. Yaan lagu sacabtumin, yaan maaragtay sharaftaada iyo karaamadaada la rabaa in lagu ciyaaro. Halkaas ma kuu fiicna. Booskaa inaa isdhigtana dadkay kaa fogeyni, karaamaday kaa qaadi. Qof kasta oo saaxiib kula ahaabaa iska kaa ilaalinaya, because gabadhii aad intaa isla noolaydeen oo aad saaxiibada ahaydeenba haddaaba heerkaa isla marayseen oo waan arkaya ilmaheeda oo gabadheeda oo aad leedahay waa gabadheedii, hadda iyadii baan arkayaa. Walaalay, arrintaasu waa arrin aan gabar ahaan kuu fiicnayn. Anigu waa kaala talinaya, adiga Farax ahaan waa kaala talinaya, because gabdhaynu nahay. Gabarna sumcadeeda wax uga wanaagsan male. Xoolo waa la helaa, qofaa isku dhacdeen waa kala tegi kartaan, qofaa xoolo isku darsateen waa uga tegi kartaa, laakiin sharaftaada qof loogama tago. Marka nacayb aad iyada u qabto ama xumaan aad iyada rabto inaad gaarsiiso, sharaftaada iyo karaamadaada ha u dilin. Gabar baa tahay, maaragtay, ha samaynin waxyaabaha qaarkood. Intaas waa tala aan kuusoo gudbinaya. Qofta la dhaho Laki, waxaan leeyahay adiga walaalay, haddii gabadhan ay wax walba kugu samayso, haddii wax walba lagaa soo sheego, qofka waxaan ahayn ma qabtaan, qofka waxaan ahayn ma qabtaan. Horaana loo yidhi af daboolan dahab. Qof kastiba intuu ka kantaroolan yahay, ka aaminsan yahay, wuu ka sharaf badan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa fideogan yuu saameyn kugu yeelanin, yuu saameyn kugu yeelanin, yuu macnaha aadan inaad kasoo jawaabto ama aad ka hadasho ama aad maaragtay uu ku taabto. Waa laga fiican yahay. Qof sharaf leh oo wanaagsan baa inta aan kugu arko kolley anigu arkaa, laakiin waxa iga kaa yaqaan iyada iga kaa taqaan, sababta iyada waa isla soo noolaateen, waxbaa isku darsateen, waxbaa ini dhex maray. Haddii marka gabadha aad dulmi ka gashay, Lakiyey, gartu Ilaahay bay taqaanaa walaalay. Ilaahay baana og labadiina waxa inii dhexeeya. Laakiin haddaad Farax Kaftan dembi ka gashay, maadaama ay gurigaaga joogtay, maadaama aad muddo saaxiib ahaydeen, maadaama waxayna dhex mareen, haddaad dembi ka gashay oo gabadhaa heerkaa waxa gaarsiiyey ya ilmaheeda, ilmahaaga, adigii waxaan arkay oo socday inay tiraahdo xataa ninka iyada iga furtay, adigii ninkii aad soo qabato heerka aad isla gaarteen gaarsiiyey, wax aad og tahay ila adigii iyadaa is ogay oo dhiba aad u geysato, ka seexan la'dahay ama ka samri la'dahay ama ay jeclaato inay ku aarsato, hadduu jiro, Lakiyay, adaan kula hadlaya, hadday arrintaasu jirto, gabadhaa inaad raaligelisaan jeclaan laha, because qofka labadiinaa is og, laba biyo hoostood iska haraadsa, iyagaa istaqaan, idinkaa is og waxaa isku haysataan. Marka arrintaas waa jeclaan laha. Haddayan taasu jirin oo gabadhaa walaashaayaad cuntada isla cunteen, cayshka isla cunteen, saaxiibka ahaydeen, heesaa isu qaadeen, maanta shaydaan inin dhex galay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sidaa isu ilaalisay, kantaroolkaaga iyo sida aad u degan tahay iyo wax kastoo xumaano lagu geystana waxay keenaysaa magac inaa ku hesho, magac kaama dilayso. Waana kugu ammaanayaa meeshaasna inaad ku hayso oo aadan wax jawaaba ama wax maaragta ficila cajalkan la wareejinayo aadan ka keenin, xataa aadan kasoo hadlin baan kaa codsanaya. Walaashay Faraxna waxaan leeyahay, Faraxay, maalina waa adduun, maalina waa aakhiro. Walaaley, yaan laga durbaan beena lagu tumin, yaan sharaftaada lagu ciyaarin. Hooyaa tahay, gabar baad leedahay, adiga naftaaday kugu dhici kartaa. Maxay ahaydtay laba qof oo walaalo ah Oo wax isla soo cunaa tihiin. Cayshka fiiri, saaxiibnimada fiiri, fiiri noloshaada dambe dadaad wax la wadaagto, wax ku darsataad u baahan tahay. Haddaad marka qofkii aad wax isku soo darsateen la arko in maaragtay maanta aad heerkaa wada maraysiin, berri qof wax kugu darsanayo male. Marka waa iga talo labadiinaba. Anigu aqoon ma aha, laakiin gabarnimaan inay waaninayo. Gabarnimo waana wixii aan idinka filaya anoo maanta qaldan ilaa miidiyaan ku jira. Miidiyahaasaynu iska naqaanaa, waa i taqaaniin, waad i aragtaan, miidiyahaasaynu iska naqaanaa. Weliba friends baynu nahay oo YouTube iyo Facebook friends baynu ku nahay. Marka waad i garanaysiin. Waxaad maanta haddii wax layga sheego labay noqon lahayd: inaa ama kan igu dhibaateeyo igu caayo noqoto, ama qof ii hiiliya aad noqoto iwaaniya tan qaldanahay. Ti intii aad ii samayn lahayd baana kuu sameeyey. Waxaana jeclahay labadiinaba inaa arrinta halkaa ku daysaan. Dadka kaloo buunbuuninaya oo gabdhaha ah, war waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. War gabdhaha ama kala dhex gala ama iska daaya. Ragga ka hadlaya ee maaragtay iyaguna soo fariistay ee ka hadlaya gabdhaha, inaad u xaqsoortaan oo gartooda gashaan oo aad gabdhaha gacanta isu saartaan baa leedihiin. Ee gabdhaha ha isku dirinina, gabdhahana ha isku gubaabinina. Wiilasha qaba gabdhaha waxaan leeyahay, war awoodiini iyo mas-uuliyaddii Alla ini saaray, ninku naagtiisa isagaa mas-uulka ah. Weliba wiilka qaba Farax waxaan leeyahay, war gabadha la hadal hadday wax tabanayso xataa, ya hadday wax tabanayso xataa, ya ama gabdhihii kala dhex gal oo gabdhihii arrintooda hala galo oo arrintan hala qaboojiyo. Sidanu si fiican maaha, arrintan arrin fiican maaha. Walaashay Farax waxaan leeyahay, walaal, arrinta halkaa ku daa, xumaan dame ha raadinin. Ilaahay wuxuu yidhi qofka hal ceeba oo uu qofku leeyahay asturo, 1000 ceebood baan u asturaa. Soo ma sugaysa in Ilaahay 100 ceeboodaad leeda ku asturo? Soo ma sugaysa Ilaahay inuu kuu naxariisto? Intaba waxaad ku heli kartaa adoo samirta, saburaaseed halaaliya. Haddii wax ku gubaya ay jiraan oo xumaano lagu geystay, walaal, annagoo gabdhaha kule ka raali ahow, annagoo gabdho ah oo aan ku aqoon baa kule ka raali ahow. Dhibkana intaa ku ekee, xumaanna ha raadinin. Walaa gabar ay dhashay walaa iyada waxba kuuma tarayso, sababtaa candha aad soo bandhigtay ama gabar aad keentay ood leedahay waa iyadii, wax ay kuu tarayso male. Marada kaa rida ma ogi, because waa adigii wax isa soo bandhigaya. Marka gabdho waxaan leeyahay, qofta Lakiyana waxaan leeyahay, Lakiyay, arrintaas yay ku taabanin. Gabadhaas haddii walaalay wax aad u geysato uu jirana, dee Ilaahay ka boqo, gabadhaa raaligeli. Oo gabadhan kolley qofka waxbaa dhibaya, waxbuu tabanaya, waxbaa inay dhex maray, ya hadday jiraan ka raaligeli. Haddayan jirinoo iska kaamaagtana, dee Ilaahay baa nasri keenayo, si unbay arrinta u furfurmiyey. Arrintaas waxaan leeyahay, gabdho yaho walaalaad tihiin, gabdho saaxiibabaad ahaydeen, gabdho isla soo cayshaad tihiin, sidaanu inayma fiicna, sidaanu inayma fiicna. Walaalayaalo, ha isu jawaabinina. Dadka isku dirayowna gabdhaha ka joojiya. Dadkii maanta waxay noqdeen xumaanta wax lagu raadiyaa, fiyuubaa wax lagu raadiyaa, inta xun baa lasoo qaataa. Meel kastoo aad furto waxwey cod baa wareegaya, meel kastoo aad furto waxbaa laysu goynaya. Dadkii hadda laysma wici karo, layslama hadli karo. Cod baan kaa hayaa, kanaan kaa hayaa, kuusaan kaa hayaa la socota. Ilaahay ka baqa walaalayaal, idinkuna maaragtay xumaanta hala daayo. Waa iga waano, haddaad qaadanaysiin aqoon iniima waanina, gabarnimaan inii waaniyey. Haddaad qaadataana khayr, haddaydanan qaadana khayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhexdiina nabad Alla dhigo, ceebaha iyaga inuu Alla asturo. Qof kastana ceeb buu leeyahy, Ilaahu ceebaha iyaga banaanka ha keeni, ummadda ceebaheedana laguma mashquulo. Ilaahay ka baqa oo walaalayaalow wanaagga ka shaqeeya. Oo gabdhow yaynan gabaribo gabadha kale si ay ceebteeda u raad. War maxaa ceeb oo aad keenaysaa? Haddaa gabadh dabadeed keento iyo haddaad futadeed keento waa taadi un. War raggu way isku xiran yihiin, war raggu way isqariyaan. War ragga haddii nin laga soo dhigo qumbulaagiisa, waxaa la dhihi maaha qumbulaagiisii waa copyright, waa copy oo xaggaa laga soo gooyo, intaa laga soo gooyo waa la isku kabay. War innagana gabdhihii baa raadinaya. War walaalayaal, Ilaahay ka baqa, gabdhaynu nahay, karaamadeenna iyo sumcadeenna ha ku ciyaarinina, ilmihiina sumcaddooda ha ku ciyaarinina, sharaftiina ha ku ciyaarinina. Ilaahay ka baqo, yaan laysku kiindirin. Dad baa isku kiindiraya, dad baa idin kala faa'iidaysanaya. Faraxay, dad baa raba inay karaamadaada ku ciyaaraan. Walaal, dadkaas kaama naxayaan wallaahi. Waxay rabaan inaad sharaf beesho, waxay rabaan inay dadka kaa cayriyaan, waxay rabaan inay cidlo ku istaajiyaan, because qof xumaan raadinayo oo qofkii cayshka isla cuneen xumaan u raadinayo, qof usoo dhawaanayo male. Cidlaa la rabaa in lagu taago. Waad aragtaa, Laki way is ilaalinaysaa.
Way iskantarooleysaa. Waxa weeye taliyayaal fiican iyo dad fiican oo saaxiibo la taa kolley jira oo arrinteeda kala ay kala tashanayso adiga, laakiin saaxiibadaha waxa weeye way kusii maraday kaasii ridayaan. Marka ha yeelin sida iyada saaxiibadeed ay u wanaagsan yihiin, u samayso saaxiibo wanaagsan. Haddii kalena maskaxdaada adeegso, oo haddaan saaxiib lahayn adigoo caqligaaga adeegso. Yaan marada lagaa ridin, yaan sharaftaada lagu ciyaarin. Tanoo kale sharaftaaday ku ciyaaraysaa. Mar haddaa ilmo keento, mar dhahdo iyadii waayo fidyo qaawan keento, karaamadaadii abbaayo ku ciyaaraysaa. Arrintaa ka fiirsaan kuleeyahay. Waana idin salaamayaa labadiinaba. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa dhexdiina khayr Allaha dhigo. Ilaahayna maaragtay fidnadan haydinka daayo, cadaab iyo shar iyo balaaya laga qaadaya Ilaahay haydinka badbaadiyo, Ilaahayna haydinka qaboojiyaan leeyahay. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.